Magacaygu waa Bilan Nasir Cali Xuseen, inaan ku dhalatay Somaliland. Maanta gabayar baan ka akhrinayaa. Dhalashadu ciyaariyo dheeldheel ka weyno, sahal maaha dhiiguye. Dhabta waxaan dareemaa jiridhaco la dhididaa oon dhaqaaqi waayaa marka lagu dhawaaqee dhagahaygu maqlayaan horumarka dhulkaygo ku dhararan meel sare. Uma dhalanin Baariis, dhaxalkayga Holan iyo madhex yaala Bayruut, ima deeqda dheemaan. Dabka hadalka waa xaqe, haddii dhuuxa lay shubo waxaa loogu dhaadhici Somaliland dhalada iyo inaan hadhidbaha sare. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha. Waxaan leeyahay nacabkuna ha ciyaane, weligood nacabku ha ciyaane. Sakow markaan leenahay waa loo rafaaday calan, waa loo dhibtooday, qaran guusha laanahay. Nama beentayba, nama beentayba. Markaan leeyahay qaran guusha laanahay, maynahayn de calan miyaa loo dhibtooday? Miyaan dhiig loo shubin? Marna qaranka hawbiqina maamulkiisa Muuse Biixi iyo kooxdiisa, waddankeenna, dadnimadeenna hawbiqina iga.
Guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo meel kastoo taagan tihiin. Somaliland guul iyo gobonnimo meel kastay taagan tahay. Ilaahay waxaan u baryay inuu cadowgeeda Ilaahay jibiyo, inta naga xidhxidhana naga ciqaabana Ilaahay nooga soo furfuro, oy guulaysato mar kasta.
Sidoo kale wallaahi aad iyo aad baan u jeclay ciidanka qaranka. Ciidamada kale ilama sinna, waayo hooyaday waa askariyad, aabbahay waa askari, ninkayguna waa askari. Marka wiil iyo gobnimo laan leeyahay, cadowgooduna ha jabo. Wallaahi dareenkayga waan soo koobi kari waay, waaba dhilmeeyeyba inaan cararaan aabbahay ku dhagaaban dilmeystayba dadka, laakiin haddana waa isla yaabo.
Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Ciidanku markay halkaa marayeen, jidhidhacada iyo dhididka iga soo daatay weligay iskuma arag, weligiina ma arki doono. Maanta waa farxad ii weyn, weligii farxad noocan weligay ma arag. Maanta waxaan leeyahay wallaahi waa wallaahi waxaan ku tilmaamo maanta maba garanayaba. Waxaan leeyahay calankeenna iyo dadkeenna iyo dibkeenna, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul.
Ciidan noqon lahayd maxaad yeeli?
Wallaahi inaan noqdo waan ku tala jiraa, inaan maanta noqdo waan ku tala jiraa, waana noqon doonaa ciidan, Ilaahay ha iga dhigo. Waxaana ku salaamayaa ciidankayga Somaliland, kuwa jooga dalka, kuwa jooga jiidda, waxaan wada salaamaya kulli, wada salaam, salaamta muslimka ku wada salaamaya.
Ciidamadii mare aad iyo aad bay soo jiiteen wadeeda kaarayaasha waxa waddada marayey aad iyo aad. Markaa waxaan leenahay waa maalin mudanay farxadi madasha noo taal, waa maalintay muran hadhe calanka muujeen oo ururka maamkiisu galay dayaxa moolkiisa oo dirir sagaalo ma tagay dunida maanteeyey. Waa maalin mudanoy farxadii madasha noo taale, waa maalintii muran hadhe calanka muuje. Waa maalin mudanoy farxadii madasha noo taale oo ururka maamkiisu galay dayaxa moolkiisa oo diriir sagaalo ma tagay dunida maasheeyey.
Waxaan u socday soo jiitay ciidamada qaranka kala duwan, sida kala duwan ciidamadoo kale, hubka culus oo kale, dhammaan shacabweynahana waa salaamayaa. Ta kale fardahoo kale, libaaxyadii oo kale, dee lama soo koobi karo. Dee maanta oo kale farxadda waxaa la soobi koobi karana weeye. Marka dhammaan waan salaamayaa.
Maanta xuska 18 Mayda dareenkayga wallahi lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelay noogu dhammaatay, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan salaan uga dirayaa, dhammaan ciidanka kala duwan ee qaranka, maxaa hayde, ciidanka militariga Somaliland. Waxaan leeyahay jiroo jooga. Maanta shucuurtayda lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo.
Dareenkaaga maxaa bedelay inta aad meeshan joogto?
Marka ciidamada militarigu marayeen walaal.
Haye, siduu noqday dareenkaaga?
Dareenkayga walaal ma soo qiyaasi karo wallaahi.
Haye, haddaad militari noqon lahayd maxaad yeeli lahayd maanta?
Waabana waan ku tala jiraa insha Allah, idhimayda dambe inaan isdiiwaangeliyo insha Allah waan ku tala jiraa.
Kale way ka duwan tahay. Annagu waxaanu ku caqliyeysanay calankan, waxaanu ku caqliyeysanay dowladayada, waxaanu ku caqliyeysanay ciidankayada, waxaanu ku caqliyeysanay lacagtayada. Waxaan leeyahay ciidankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba guul baan leeyahay. Hadalka iskuma fiicnan. Anigu 15 sanaba waan ka maqnaa waddanka, maanta iga horraysa. Anigu waan emotional baan noqonaya haddaan sii wado.
Waana ku faraxsanahay inaan halkan ka hadlo oon shucuurteyda muujiyo dareenkayga.
Halkana inaan ka hadalno umayn soo istaagan, wixii dareenkeena ka muujina Somaliland. Waxaan imika halkan oo dhan loo dabaaldegay maaha wax dhayaldhayal ah. 30 sanaa loo soo dabaaldegay, dad dhan baa xabaalo u galay oo xinjiroogii u qubteen. Waxaan leeyahay dhammaan yaana qabiil qabiil iyo wax kale laan laisku marmarsiyoon. Marka qof isku gamca wada jirba wax ku wada goyn, isku wada duubnaada.
Waxaan leeyahay cududiinu ma soo gaabato, karow sarreeyaan idin leeyahay. Anigu ta waxa halka ii taagay weligay aanoo soo istaagin. Shucuurta maanta halkaa ii taagtay waxa weeyaan askarta jiidta markaan xasuusto, yacnihii waxaan xasuustaa dhiiggaas ay dhaqaaqa. Yacnihii maantana waxa halkaa soo istaajiyey waxa weeyaan inaan shucuurtayda dare aan dadka u aan dadka aan dareensiiye inaan Somaliland daradahay. Waxaanan doonayaa halkay xuduuddu tahay inaan soo simo haddii Ilaahay igu simo.
Xalay toole waxaan soo baxay 3:30 baan soo baxay. 2013-kii hooyada waxay ii sheegtay diyaaraddu intay ka soo kacdo garoonka aadan garoonkeennan Hargeysa inay kaga daba tegi jirtay Naasa Hablood. Waxay ii sheegtay abtiyaashii saddex ka mid a waxay u xidhi jirtay duruuc si aan loo odhan waa rag, sababtoo waxay ku qaranaysa inay dumar yihiin. Abtiyaashii mid ka midaba aniga u maqan intuu jiray baan dhasho. Heestaa uu qaaday maama run bay sheegaysaa. Wallaahi maanta horta aniga lama soo koobi karo, yacni dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan meel ku fadhinay 44 dhalinyaro ah baan meel ku fadhinay. Nin kasta shucuurtiisa markan saa u eego runtaa wanaagsanaya, yacni moraalkiisa amba emotionalkiisa waxuu ahaa dareen dareennada kale ka duwan. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan u sheegayaa baasha qabyaaladda la idhaahdo intayna halkaas ka dhigno, war kan bayn wada leenoo esan inooga dhimatay, kan aynu wada difaacanno. Ummadda kale Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya horta laba dowladood oo walaalaa baanay, laba dowladood oo walaalaa baanay, isku awood baanay maanta annaga haddii si loo eego xitaa kana ciidan badan yadaa waxaa ilaaliya ciidamo waddamada kale ay u keeneen. Waxaan sheegayaa dhallinyarada Somaliland, waxaan u sheegayaa aan ku adkaynaya inayn dalkeenna ilaashano, aynu difaacano. Aad baan idiin salaam.
Dareenkayga halkan laguma soo koobi karo. Waxaaba iga yaabeeyeyba maanta ciidanka qaranka oo keliyaba wax loo dhiga maan lahayn, welibana gubad jiidda inoo jooga. Maasha Allah, waxaan leeyahay sidaa maanta ciidanka qaranka xoogga loo saaray iyo edhimeeda dambe aynoo ahaato dee Muuse goobiyo gobonimo.
Wallaahi bilaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Halyeeyadayadana waxaan leenahay insha Allah waad gacan sarrayn doontiine, marna qaranka ha u biqina. Magacaygu waa Xamdi Axmed Laale, waxaa iga dhiganta Soomaali weyn, ma la soo koobi karee dareenkayga shucuurtayada. Waxaan rajaynayaa Garowi, waxaan ka hadlayaa Gooja Caddi, waxaana Gooja Cadda waan dhaafinaa, waa inoo Garowiyo guusha. Waxaan rajaynayaa in badan oo weyn in badan waxay ku ducaysay 25-ka bisha 25-ka Meye in nafta laga wada jaro wanta. Waxay noo rajaynayaa guul iyo gobonimo, abidkan waan gacan sarraynaynaa, sooma soo noqonayno. Waxay noo rajaynayaa meel fog waxay barteen Somaliland ma ku midoobaynaa anaku mar baahnin, maxaa la dhahaa, uma baahnin midow dambe. Saan idiga goosanaan idiga goosanaanaynaa, keligayaan taagnaanaynaa, noo dubu noqosho.
Magacayga Saare Saleebaan Axmed Balodha, afartii baan imi. Ciidanka halkaa iga kiciye qadiyada awadeed waan xanuustay. Intay sidaa i qaadeen ayay meel hadlay fadhiisiisumaan ogeyn. Aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsantay, waanan ku faraxsanay. Anigu 23 sanaa jira, 23-kaa sannaba waan dabaaldegaya ciidda. Ciidana waxaan ku garaacsaday calankaasoo babanaya.
Maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Wallaahi ma shucuurteeda madaxaana fura balay ma qiyaasi karo.
Maxaa waxyaabaha indhahaaga soo jiitay?
Wallaahi waxaa soo jiitay maydan maydeedii waan joogay, isbeddel weyn baa ku dareemay inaan neef qabatoobay. Yacnii dadku markay farabateen aad iyo aad bay shucuurteedu kacsantay. Anoo xanuunsanaya oo ciidankuu badbaadiyey intay saa ii qabtaan meel ii dhigaan ayaa haddana aanay shucuurteedu kacsantay.
Biixi Cabdi habaryartii.
Haye.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku salaamayaa madaxweynaheenna, guulwadaheenna, askarteenna, madaxdeenna, culimadeenna ayaan duco waalid gaadhsiinayaa. Duco waalid ayaan gaadhsiinaya. Ladkaygii waxba kama joogaan.
Ka warran maanta?
Waxaan ahay mujaahidadii dhammaaday ee magaalada lagu soo galay hooyadood. Maanta waxaan ka dhignay wixii laaway curadadeedii ma dhegayste. Cabdi Cismaan Cali Afweyne, Cabdi Cismaan Bacaluul, Cabdi Cismaan hooyadood baan ahay. Maanta waxay isleedahay xalayna maan gamayn, maantana waxaan ka dhignahay wax curadadeedii ilowday oo ku ilowday waxa lagu helay.
Maxaa maanta ku soo jiitay hooyo intaad halkan joogtay? Alaabta ka war.
Maasha Allah tabaaraka. War waan maydhmay baan ku idhi, bara kuma lihi, baarqamiimo joogo, guri kuma lihi. Waxaan lahaa gaadhsii bariido iyo duco. Iminkana waxaan ku gebagabaynayaa Waxaynu doonanaa doorashaynu ku soo dhowna. Haddaan ceelalyadu heshin, xooluu ma cabbaan. Ogow, haddaan ceelalyadu heshiin, ciddu ma cabto. Ha la fadhiisto innagoo heshiiskaa wanaagsan oo kale aynu calaamad saarno ama kaaba aan ku ceshanno, laakiin innagoo heshiisoon hadal jirin oon cadowgu waxba inaga qaadin, waxba laynaga qaadin, fadhi iyo mashxarad iyo duco aynu subxaana Allaahu wa tacaala ku dooranno.
Maanta marka ciidanku marayay, bal ka warran hooyo shucuurtaada.
Ha sheegin, wuu liicay cadowgii, wuu liicay baan ku idhi cadowgii. Annaguna waanu diirsannay dadkii dhibaatadu soo martay haddaanu Hargeysa soo galay.
Maanta waad ku ilowday wixii ku soo
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cuurta maanta waxay soo jirtay ciidamada qaranka xoog maanta marayey ayaa farxad halkaasaan suuxi gaadhay. Ciidanka maanta marayey ee cadowgu lahaa ciyaal yaryar baad soo diraysaan, maxay baad soo diraysaan? Maanta warbowmaan haynba, waxaan moodaya hadalkoodaan dhegaysan jiray. Maanta se waan faraxsanay inaan ciidanka raacay, yar baygu ayaan ku sigtay inaan ciidanka raacaba. Marka lama soo koobi karo farxaddayda. 10-kaa cisho waan soo jeeday, intaasoo dhanna waan u soo jeeday. Markii diyaar xalay waxaan imid afartii habeennimaan halkaa fadhiya xalay. 10-kaa cishona ma seexano, halkaasaan taagnaa beerta xorriyadda. Maanta dabaaldega dhacay wax Ilaahay lagu mahadayo weeyaan, mahad Ilaahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaa leeyahay isku duubnaada, qabyaaladda joojiya, cadowga ha idinka naxo, qabyaalad ha saddexda madaxweyne ee istartamaya waa saddexdeennii.
Shicib iyo dowladba waxay leeyahay ha jiro cadowgana, ha jabo cadowgana, ha jabo. Si walba guul, si walba guul, horumar, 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 horumar bay Soomaaliya ku tallaabsatay.
Waxaan u hambalyanayaa madaxda iska xil saartay maanta in halkaa lasoo marayo saa loo qurux badan yahay. Marka saddexaad soma soo koobi karo, maxaan ku dhahdaa, ha hambaliya, hambaliya baan leeyahay. Shacbigana waxaan leeyahay halkaa meel ka sarraysa dadka yar fara badan ee aad baan idin salaamaya.